Ilaahay dartiis waxaan ka codsanaynaa inuu meesha noogu dhaafo. Waalidkan uu noogu asturan yahay, waa soo booqanaa, qalbigaa igu dego. Marka Ilaahay dartiis waxaan ka codsanaynaa madaxweynaheena sharafta leh inuu meydka meeshaas noogu xafidan uu noo dhaafo. Meydka hooyadii ma aqoonsan karo.
Waxaa idaacadda ka maqlay in la yidhi qabuulihii la faqaayo oo lasoo bixinayo maqlay. Saas daraaddeed u soo cararay hooyaday meesh ku aasan.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanayaa awood aan hooyadii bartaas ooga aqoonsada maliye.
Bismillahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fadlan muuqaalkan markuu ku soo gaaro, marka ugu horeysa sii faafi oo dadka Soomaaliyeed la wadaag. Gabadhaas iyo aabbo Soomaaliyeed oo isagana aad aragteen iyo ayeeyo Soomaaliyeed oo iyaduna ilmihii ay ayeeyda u ahayd korinaysa, waa saddex qof oo aan tusaale idinku soo sii doono oo qaybaha bulshada ee Soomaaliyeed dadkii dadkooda dhintay, Allah u naxariistay, ku aasnaayeen iskool boolisiya. Muuqaalo badan oo kalena waa noo soo socdaane. Saddexdaa qof baa hadda tusaale hordhacdii ka soo qaadaya. Gabadhaa ooynaysa ee miskiinta ah ee Soomaaliyeed ee dalkeedii hooyo joogta waxaa ka hoysiinaya waa ninka diyaaradda iska saaran, ninka diyaaradda iska saaran ee Soomaalidii noolayd intuu ka gudbay, Soomaalidii noolayd markuu xagaafiyey oo dholalkoo iyo guryihii iyo kuwii danta guud iyo wax walbuu ka dhacay, Soomaalidii dhimatay ninka ka daba tegey ee meytadeeni ay ka nabadgeli waayeen ee lafihii iskool muxuu ahaa boolisiya ku aasnaa ee tobanaanka sano lagu soo aasayey ninka ay ka nabadgeli waayeen oo dadka masaakiinta dadka ku dhibaataynaya. Saddex muuqaal oo tusaalaha baan idinka sii doonaa. Saddexdaa qof baa daawanaysaan. Qof damiir leh oo inaba hala ekaatee Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo xalaalnimo iyo damiir inaba hala ekaatee ku jirto, waxaas ma ku dhaqmi karaa? Dadka ku sheekeynaya meelaha muxuu ahaa waxaa weeyaan xero ciidan oo waxaa laga dhigayaa muxuu ahaa xero ciidan badeed baa laga dhigayaa xerihii dowladda iyo kuwii ciidanka iyo kuwii waxa weeyaan muxuu ahaa danta guud ee Soomaaliya. Muqdisha waxaa haysta shacab nool nool baa qaarkood haysta, ganacsataa qaarkood haysata. Muuse Suudi Yalaxow baa kow ka ah, Muuse Suudi Yalaxow baa kow ka ah. Xeradii ciidanka badda haddii loo baahan yahay ee muxuu ahaa ee rasmiga ahayd isagaa degan, ma isagaa fududa. Xataa waxa weeyaan walba haddaa xataa waxa weeyaan la leeyahay waa qabqablo nin xoog la waaye, mowtow lacag siiyo oo dhul kale u raadiyo, muudhaho ka kac xerada waxa weeyaan ciidanka badda. Maxaa meytada bal inta laga maraya meytada, meydka fiiri, qabri baa loo qoday 2 mitir hoos u qodan, iil baa la sii qoday. Iilka ama waa dhinacu ka qodan yahay geesgees ama hoose u qodan yahay. Fuustaa waxaa laga yaabaa in la saaray. Dadka waxa weeyaan way kala duwan yihiin. Qof waxaa laga yaabaa inuu lafo lafo noqdo, qof in jirkiisii maaragtay muxuu ahaa inaan aboor cunin baa laga yaabaa. Qofba waa si in qof maskiin oo muwaadin oo Soomaaliyeed oo sixir bararka aad aragteen maanta adduunyadu ay ka taagan tahay iyo dhaqaala darrada aad aragteen Soomaaliya adduunka ay ka taagan tahay, in la dhaho qabrigaas soo qod oo laga yaabo wuxuu ku qaday ku quraacday inuusan haysan oo cidda wixii uu cuni lahaa musuqday ay tahay muxuu ahaa Damujadiid iyo Soomaalida waxa weeyaan siyaasiyiintaas xuxunka dhintay ee waxa weeyaan saa isku eryanaya ay muxuu ahaa duruuftaas iyo baahida iyo gaajada iyo dhakhtar la'aanta iyo dalkanaga ay soo gaarsiiyeen, iyadoo Ilaahay wax walba uuna siiyey, in muwaadinkii sidaas ahaa maanta loogu daro in qof ehelkiisa uu jeclaa ama waalid u ahaa ama walaal u ahaa ama xigto u ahaa ama uu dhalay in la dhaho soo quf oo dib walaahow loo xasuusiyo iyo waxa weeyaan waaye tega loo xasuusiyo, oo hadduu halkaa ugu tegi jiray ugu ducay jiray la dhaho soo quf, oo meeluu geynayo aan loo astayn, oo qabri uu ku bedelaya aan la siin, oo ninka qodaya uu kharash ka rabo, oo ka soo saaraya uu kharash ka rabo. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay subxaana wa tacaala, kuwa waxa weeyaan Xasan Sheikh baa madaxweyne ah ama qof bila'aadana ah xataa naga dhaadhicin raba beri ka maalin waa kuwee? War dalkan waxaan kama jiri jirin. War dalkan qabriyada iyo waxa weeyaan iska dhaafay guryaha, xataa waxaa markii xukuumaddii Farmaajo ay joogtay waxaan iyo wax la eg ma dhici jirin. War ummadda Soomaaliyeeday, xaggee caqliga iyo damiirkeeda ka aada? War ha la mudaharaado, war ha la kaco, war ha loo mudaharaado Soomaalida dhimatay, ha loo mudaharaado. Subxaan Allah, war Soomaalida dhimatay ha loo mudaharaado, ha loo hiiliyo. Ma hadli karaan maanta, hadday hadli karaan mikrofonkay qaadan lahaayeen. Ajakis iyo raggii lahaabaa meesha ku aasnaa, Allah u naxariisto, horaa isaga looga saaree. War ilma adeeryaalow, Soomaaliya ha loo mudaharaado dadka walaaladeena oo dhintay. Nin walbo tani waa ku sugaysaa. Xasan Sheikh qof ka badbaadi doona ma lahan. Qof walba oo waxa weeyaan ka horeeya hadduu lafihiisa uu saari karo, lafihiisu saaranaya. Ilma adeeryaal, ha loo mudaharaado dadka Soomaaliyeed oo dhibaatadu ay haysato oo meytada ah oo waxa weeyaan dalkoodii hooyo maanta waxa weeyaan meydkoodii lagu soo qufayo. Aynu u mudaharaadno, hiil bay nooga baahan yihiin. Billah calaykum, ma hadli karaan maanta. Hadday hadli karaan waxa weeyaan way caban lahaayeen. Ma hadli karaan, waa uun aakhiro.
Waa dadkanagii, aan u mudaharaadno. Daawo gabadhaas.
Ilaahay dartiis waxaan ka codsanaynaa inuu meesha noogu dhaafo, waalidkan uu noogu asturan yahay. Waa soo booqanaa, qalbigaa igu dego. Marka Ilaahay dartiis waxaan ka codsanaynaa madaxweynaheena sharafta leh inuu meydka meeshaas noogu xafidan uu noo dhaafo. Meydka hooyaday ma aqoonsan karo. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanayaa awood aan hooyaday bartaas ooga aqoonsada baliye inuu aan nool oo ujeedo hooyaday badda lagu shubo, meydkeeda inaana badda la iiga shubin. Intaasaa ka codsan lahaa. Ilaahay dartiis waxaan ka codsanaynaa inuu meesha noogu dhaafo, waalidkan uu noogu asturan yahay. Waa soo booqanaa, qalbigaa iigu dego. Marka Ilaahay dartiis waxaan ka codsanaynaa madaxweynaheena sharafta leh inuu meydka meeshaas noogu xafidan uu noo dhaafo. Meydka hooyaday ma aqoonsan karo.
Bal Soomaaliya, gabadhaas Soomaaliyeed haddaad daawateen, aabbahan Soomaaliyeed isaguna wuxuu dhihi doono daawada. Ilin baa ka socotay gabadhaa, waa ujeedeen, ilin baa ka socotay. Ilintaa cid kale kama keenina, Xasan Garguurte, khaa'inul waddanka la shaqeeyo dhan ee Damuljadiid baa ka keenay ilmadaas gabadhaas. Waxa weeyaan meytadeedii in laga daba tago iyagaa ka daba keenay. Ilmaadareyaalo Soomaaliyey, bal aabbaha Soomaaliyeed isuu garnaqsanaya fiiri. Haddaan saaro xaggee geenayaa buu leeyahay. Haddaan meytadan saaro xaggee geenayaa buu leeyahay. Xaggee geenayaa? Yaa hor Ilaahay ha laga boqo, dhimashada ha la xasuustuu leeyahay. Bal aabbaha Soomaaliya isaguna wuxuu ku hadlayo fiiri.
I dulkeenay qabuuraha Iskoola Bulisiye. Waxaa weeye, maasha Allah, hooyaa ku aasan. Waxaa idaacadda ka maqlay in la qabuulihii la faqaayo oo lasoo bixinayo maqlay. Saas daraaddeed u soo cararay hooyaday meesha ku aasan. Waxaa waaye waxyaabaha qaar wax laga xishooday, waxaa laga xishoonay kala yihiin. Meelo badanaaba jiro oo la degi karo oo dad degan oo dadka laga kici karo. Ahlu qabuurka in loo yimaado la yidhaaha laga bixiyo meesha wax saxe maaha. Waxaa loo baahan Ilaahay laga baq subxaana wa tacaala. Meeshan la joogi maayo. Anaga haddiina la yidhaha baxsada, meel aan geyni maba haynaba. Meed meel aan geyni ma hayno. Intee meed geenaynaa? Bixitaankii ah oo shiddo ah, qodowgii iyo soo bixitaan dhan waxay u baahan yihiin jadwal dheer u baahan yihiin. Looma baahna wax loo fadhiyana ma aha in ka oo dadka oo arrimahaas ku lug leh Ilaahay ka baqaan subxaana wa tacaala. Joogi maayo, meel joogi maayo meesha. Adduunyadan waa laga tegayaa. Ahlu qabuurka inta loo yimaado la yidhaahdo hala baxsado, dadkii ehelkooda ah kaalay baxsada, sax maaha.
Annaga dad ehel iyo qaraabaa meeshaan nooga duugan. Waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo waddankooda ku dhaqan. Ilaahay kuma darnaadee, waxaa jeclaan lahay waxaan la sheegaya in nagala joojiyo. Ani hadda wiil in adeerkay ahaa inta ku duugan iyo wiil kaloo abtigay oo dhalay, dhalinyaro badan oo xaafadeenna deganaa ku duugan.
Dadkeena meelaha geena ma hayno. Qabuurihina qaar way kala dhunsan yihiin. Dad saraakiilaan ugu wada duwan oo dalku u dhimanaya. Yaa hadda waa la bixina haddii loo eesh faa'iido, yaa maxaa faa'iidaha macnaha laga helaa?
Bal Soomaaliyey, ayiidan Soomaaliyeed oo la tacaalaysa ubad aan cid la korinaysa aysi jirin oo garnaqsanaysa oo loo baahnaa maanta dowlad Soomaaliyeed intay shidaalkeeda iyo khayraadkeeda u soo saarto inay uga faa'iidayso, cayr ay u qorto, ilmahaas ay la koriso, waxbarasho free ah iyo nolol free ah ay helaan. Yaa iyadoo da'daasa maanta ayidaa Soomaaliyeed oo ubadkaa la tacaalaysa oo waxa weeyaan kuwii waxa weeyaan u shaqay lahaa iyo awlaaddii waxa wixii karti lahaa Ilaahay uu oofsaday ay ka hormareen, ka waran ninka dhibaataynaya? Bal gabadhaa yartaa miskiinteeda oonaysay iyo aabbaha Soomaaliyeed oo dhibanaha ahaa oo xaggee ku aasnaa dalkanaga kaga aasnaa meytada lahaa ee Soomaaliga ciiddiisii waxa weeyaan maanta meydka la bax la leeyahay iyo ayidaa Soomaaliyeed. Bal saddexdaas qofood ninka inkaartiisa ay ku dhaceen maxaa u haraya? Maxaa nolol uga hartay ganacsadahaas aan waxba ka naxayn oo xabaalaha qufanaya, Xasan Sheekh Maxamuud, ganacsadaha xabaalaha qufanaya? Bal ka warrama, xaggee ku dambaynaya? Muuqaalkan sii share gareeya, ayadaa daawada dhammaysta muuqaalkan. Soomaali Maxamed ha la isgaarsiiyo. TikTok haddaa ka daawanaysid, fadlan qaybta share-ta la dhac, dadkaaga oo dhan la wadaag, Soomaali Maxamed ha gaarto. Haddaad Facebook ka daawanaysid, sii share garee, qolalka ku share garee. Haddaa YouTube ka daawanaysid, ilaa WhatsAppyada geeya. Soomaali ha arkaan ninkan dad qalkaan, dad qalkaa ha arkaan, ha arkaan ninkaa waxa weeyaan ganacsadahaas xabaalaha xaraashanaya, ha arkaan Soomaalidu.
Shan qofood oo ayeeyele oo iyo afaraan dhalay, ma garatay, oo koo dawladda u shaqaynayo laamiyada taagan xabad lagu dhuftay. Ilmahoodii oo sibyaanyahaan haayaa. Nin igu taageera ma lahan, adeer ma lahan. Owlaaddaydu waa dhammaatay, wiilashii waa dhammaadeen, gabdhihii midii karti laheed waa dhammaatay. Berigana waxaa la dhowhayaa adduunyadii dhammeed waa lahaaqaa. Madaxweynaha iyo dowladda iyo dalka iyo dibaddaba waxaan ka codsanaa ummadda meesha noogu duugan inay noo nabadgeliyaan.